Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 6da bisha Maarso sanadka 2026. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirkii maaliyadda Israa'iil Smotrich, wiilkiisa oo la qararamsaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaas waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa maraakiib maraysay Hormus oo iyaguna nagta laga saaray. Qaarkood dabka ayaa ka socda oo waxaa ka kacay dab xoog leh sida la leeyahay. Haddaba waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan Yahuuddii ku noolee Talaabiib qaybo ka mida oo guryahoodii laga soo saaray kadib markii sawaariikhda ordaya iyo droniska Iiraan ay ku habsadeen meelo kala duwan. Haddaba waxaa la sheegay dad ka badan dhowr kun oo qof inay guryo la-aan yihiin. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waan idiin hayaa. Shirkii jaraa-id ee Xisbullah iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee galabnimo isaguna wixii ay sheegeen waan idiinsoo gudbin doonaa. Israa'iil iyaduna howlgallada socda waxa ay ka tiri waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad kusoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa wixii warar ee soo kordha oo aan halkaa idinkugu soo koobi doono.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Qodobo waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaanu barnaamijka ku haynaa. Gebi ahaantii waxaynu ku faaqidi doonaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa soo kordhay? Goordhow telefishinka Iiraan ayaa ka warbixiyey weerar lagu qaaday maraakiib doonaysay inay maraan Hormus, iyagoo la sheegay inay iska dhagatirayeen digniinaha Iiraan. Waxaana la sheegay in markaa dab uu ka kacay maraakiibtaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay telefishinka Iiraan ayaa goordhow sheegay in la bartilmaameedsaday markab isku dayay inuu maro marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus. Haddaba markabkan ayaa la sheegay inuu khilaafay hadallada iyo awaamiirta, waxaana la sheegay in mid ka mida diyaaradaha daroonka Iiraan ay markaa markabkaasi ku dhacday, waxayna sababtay in dab xoog leh uu ka kaco. Hay-adda ganacsiga badaha u qaabilsan Britain ayaa waxay sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in la bartilmaameedsaday markab ay sheegtay inuu markaa ku dhowaa marinbiyoodka Hurmus, isagoo 6 mayl u jiray badda dhanka waqooyi ee Cumaan.
Waaya, meeshaa marka nimanka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin meeshan annagay noo xirantay, ha soo marinina. Faransiiska hadda wuxuu soo saaray war uu leeyahay 58 markab oo xamuula nooga xaniban Khaliijka, meel ay maraanay laayihiin, waa la xirtay meesha, maxaa samaynaa ay ku hayaan. Marka meeshaa waa xiranta. Maraykankuna shalay ilaa maanta ilaa doraad waxay ku celinayaan, waxay leeyihiin maraakiibta ciidankeenna ayaa gudbin doona. Marka maxaa la gudbinaa leeyahay? Hadda galabtaa ugu dambeysay jugtaa la iska saarayaa meeshaan markabkii Maraykanku ay yidhaahdaan soo gudub. Nimankan doon iyo markab iyo waxaan iyo inay meesha kusoo weeraraan waaba iska dhaafeen. Drones-kiyaa diyaarsan meesha saas u waardiyeysanayo, markabkii yimaada dalaqay dhehaysaa, dabkana waa kacaya. Ogta daroonka gantaal ka daranba waa gantaal diyaarada waaye. Marka hawshaasu halkaasay maree. Marinka Hurmus weli wuxuu u xiran yahay Iiraan, wax soo dhaafi kara ma jiraan. War goordhow warbaahinta Israa'iil ay sii daayeen, wasiirkii maaliyadda Israa'iil Smotrich, ninkaas waxaa ku xasuusanaa Gaza arrinteeda, isaga iyo Ben Gvir iyo nimankaa waa taqaanin, waa ninkii dhibka badnaa ee maaragtay ahaa Smotrich. Waxaa la sheegay wiil uu dhalay in la qararamsaday. Yaa cunay marka wiilkiisii? Wiilkiisii Xisbullah yaa qararamsatay. Sarkaal wuxuu ahaa lagu leeyahay ciidamada koonfurta Lubnaan. Hadda warar kala duwanaa soo baxaya. Qaar waxay sheegayaan dhaawac weeye, waa halisa. Qaar waxay leeyihiin waa tegey. Waxaasaa la wadaa. Odagii oohinaa la yidhi wabaa oo marka hore dadkii uu ku farxi jiray, dadkii reer Gaza carruurtoodii la layn jiray, la baabi'in jiray, sootuu ku jees jeesi jiray, "Gaza waa qaadanaynaa, waa gubaynaa kulligood, meesha nimankaa jooga ha la buufiyo." Saan asaga iyo ninka la yidhaha Ben Gvir waxay ku dhigeen reer Gaza, nimankaasu say u ciqaabeen. Weliba isaga maaliyaduu ahaa, Falastiiniyiinta lacagta ka goo kan samee. Hadda maanta waxaa lagu leeyahay wiilkiisii curadka ahaa Xisbullah aa la tagtay. Marka sheeko waa soo kululaatay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira waxay sheegayaan wiiluu dhalay ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa lagu qararamsaday xuduudda Lubnaan. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay inuu dhaawacmay wiilkii curadka ahaa ee wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Isaga keligii maahana iyo askar kale, markii la sheegay in xuduudda iska horimaadyo ka dhacay ay halkaa ku dhaawacmeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in markaa wiilka Smotrich uu ka tirsanaa guutada la yidhaahdo Givati, isagoo ku dhaawacmay koonfurta Lubnaan. Waay, marka wararka qaar waxay leeyihiin waxaa la sheegayaa inay ninkaa ka tagt baashii uu dhintay, Smotrichkina uu markaa oohin. Waxaa lagu leeyahay wargeyska la yidhahdo Haaretz wuxuu leeyahay Smotrich oo si la yaab leh uga naxay wiilkiis. Wallahi yaab waay, wuu ka naxay wiilkiisa lagulaha. Dadkii oo reer Gazana ilmahoodii markii saas ay u wadeen oo dhiigu ka daadanayay wuu ku qoslay. Marka waxa waaye maalinba maalinteeda ma ah. Maanta asagaa oynaya, shalayna asagaa maaragtay meel fadhiyo oo maaragtay ku qoslaya dadka. Marka waxaa laleeyahay weliba intay qarinayaan ka badan aa laleeyahay. Nimankan wax falanqaynaya waxay leeyihiin wiilka Smotrich inta la leeyahay imisaa tagtay saacaddaani, wasiiro iyo waxaan iyo dad badan waa ku daayeynay leeyihin. Marka laakiin nimankan waxba ma sheegaan, waa iska qarsadaan, jugtooda way qarsadaan. Qodobka kale ee muhiimka ah, barnaamijkii kan ka horreeyay saakay aan soo gudbay waxaan kusoo qaadanay in Israa'iil Talaabiib dukum daakum laga dhigo, dabku ka kacay. Hadda waxaa soo baxay kumanaan Israa'iiliyiin ah in ay guri la-aan yihiin, guryahoodii waa dumeen. Dhowr kun ayaa hadda waxaa la leeyahay guryaha laga soo saaray oo maaragtay burburay, meel gurya loo raadinaya. Islaamihiiyo bannaanka taataagan, Yahuudi oo iska barooranaya, waxaasaa la keenay. Aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Waxaa lasoo daabulay ilaa haddeer, ilaa galabta, 2328 Israa'iiliyiina oo guryahoodii burburay laga soo saaray. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay 2328 Israa'iiliyiina in guryahoodii laga soo qaaday, iyadoo la sheegay kalabar dadkaasi in ay markaa laga soo saaray xaafado ka tirsan magaalada Talaabiib. Marka halkaa ayaa laga soo daadgurayay. Marka meeshan wax isu naxariisana ma jiraan meeshan. Marka waxa waaye jugtaa laysku hayaa. Maraykan iyo Israa'iil waxay leeyihiin duqaymo waa duqaynay, maaragtay, gantaalihii Iiraan waa yaraanayaan, way yaraadeen, maaragtay, waa ka adkaanay. Xataa dhulka hoostiisa meel oo Aayatullaahiga uu guri ku lahaa dhulka hoostiisa oo ay ku shiri jireen waa burburinay. Waxaasay iyaguna daldalayaan, laakiin xaqaa'iqa dhabta ah waxa waaye labada dhinacba waxba layskuma reebanayo, waa laysgaraacayaa. Kuwait oo kale waxay leedahay khasaaro weynaa na soo gaaray, dhibaataa na soo gaartay. Imaaraadka hadda waxaan arkayay Fujeyra, meesha la yidhaahdo, imaaradda la yidhahdo Fujeyra, dab xoog lahaa ka kacay. Marka arrintu marka waxa waaye waxbaan joojinay iyo waxbaan yareynay wax la yidhahdo. Nimankan waxay bay leeyihiin haddaan gantaallo cusub la soo baxnaba. Marka xaaladdu halkaasay mare. Marka waxaan u gudbaynaa shirarkii jaraa-id warbixinada ay kusoo gudbiyaan Iiraan iyo awlaadeeda, wixii ay sameeyeen. Haddaba marka waxaynu ka hormaraynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan war-saxaafadeedkoodii galabta waxay ku sheegeen inay sawaariikh cusub isticmaaleen, iyagoo la beegsaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dowladaha Khaliijka. Haddaba waxaa la sheegay inay adeegsadeen weeraro dhinaca gantaalka cusub ee layidhaahdo Khorramshahr 4, kaasoo la sheegay madaxiisa qaraxyada uu qaado inay gaarayaan 2 tan oo qaraxyo ah in uu qaado, macnaha walxaha qarxa meeshii uu ku dhacana uu war ka keenayo. Haddaba sawaariikhdan waxaa la yidhahdaa waa noocyada cusub, waxaana la sheegay saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo eraboorka Talaabiib ee Ben Gurion, magaalada Xayfa iyo Talaabiib saacadihii lasoo dhaafay inay markaa halkaasi ku dhaceen oo ay weerareen. Waayahay, dhanka kale ee Xaris Thawriga ama ciidanka ilaalada kacaanka warkoodii galabnimo waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Waxay sheegeen inay rideen goor dhoweyd dufcaddii 22aad ee gantaalaha ay ku wajahan Maraykanka iyo Sahnuuniyadda. Dhanka kale waxay sheegeen warkoodii wararkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a inay duqeeyeen xarun telefoonada ay ka dhagaysan jireen Maraykanka oo ku yaalay gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq, waxaana lagu duqeeyey diyaaradaha isqarxinaya xaruntaasi. Haddaba waxay ku taalay deegaanka la yihahdo Sordash ee Kurdistaanta Ciraaq ayay ku taalay sida la leeyahay. Waayahay, markanna waxaynu u gudbaynaa Xisbullah, iyaguna warbixinadii galabta ay soo saareen, wararkii ugu dambeeyey iyo wixii ay qabteen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xisbullah iyaduna galabta warkeedii waxay soo saartay, waxay leedahay waxaynu duqeynay meesha Yahuuddu degan tahay ee la yidhaahdo Sacsac. Xisbullah waxay sheegeen inay sawaariikh ku dhufteen deegaankaas, iyagoo markii horena dadka uga sii digay inay deegaanadaasi waqooyiga Falastiin ay xoogga ku haysato Israa'iil ay iskaga baxaan. Dhanka kale Xisbullah waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay bartilmaameedsadeen goobo muhiima oo ku yaalay koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Blat ee Israa'iil, waxayna sheegeen in koonfurta Lubnaan goobihii ay joogeen Israa'iiliyiinta ay weerareen, iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah oo kuwa isqarxinaya ah. Waxayna sheegeen inay xaqiijiyeen in weeraradaasi ay meelihii loogu talagalay diyaaradaha ku dhaceen oo ay aaminsan yihiin khasaaro xoog leh in halkaa uu ka dhashay. Waayahay, wararkaasuna waxay ahaayeen kuwii galabnimo ee ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii ay qabteen Iiraan iyo awlaadeeda. Marka qoladii Ciraaqiyiinta weli warkama hayno, iyaga kiisaakaa noogu dambeeyey. Xaalku halkaasuu marayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Warar cusub oo goosgoos ah oo soo kordhay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad. Haddaba waxaad maanta waa Jimca, markale waxaad leeyahay Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak. Wararka goosgooska haddaan galo, ilaa dhowr qodob intaan ku jirnay barnaamijka soo kordhay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Sacuudigu waxay sheegeen goor dhoweyd afurka kadib inay ka hortageen gantaal dhanka bariga gobolka la yidhaahdo Al Kharaj. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegtay inay ka hortagtay gantaalkaas oo markaa noociisu ahaa cruise dhanka bari ee muxaafadatul Kharaj ama gobolka Kharaj, halkaas ayaanu ku burburinayneen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in war ay soo saareen xarunta Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan goordhow, waxay sheegeen inay qabsadeen xarumaha xuduudda. Haddaba afhayeenka xaruntaasi ayaa sheegay inay qabsadeen ciidamada Iiraan si dhammaystiran weliba xarumihii xuduudda oo markaa dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdeen maalmahan. Waay Iiraan xuduudda ay qabsanaysa marka maxaa waaye? Kaasaa la rabaa warkan cusub oo annaga meesha dhan hadda joogna ciidankeena ay leeyihiin waa meeshii Kurdiyiinta kasoo gelaya Iiraan lalahaa. Marka ciidankiia tegay meesha, xuduudkii oo dhan waa la xiray, waxaa soo gudbi kara markaa soo gudbeen ayaa la leeyahay. Sacuudiguna gantaalaha ayay ka hortageen. Wararka ayaa ugu dambeeyay. Haddii aan laydmo waa soo noqon doonaa waxyar kadib barnaamijkii caawa si aan idinkugu soo gudbiyo. Like gareey oo share gareey barnaamijka, mar walbana ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo idinla wadaagna mawduucyada iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad cusub tahay, subscribe baa ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.